Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga Nahyaan Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qadadan aa meesha ka aragtaan sidaa u sameeyey ilaa arka insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Ugu horeyn meesha waxaa noogu diyaarsan wixii aan qadada ka sameyn lahayn: kaarood aa soo hoolay ama soo hoqay, basal aa soo jarjaray iyo bariis aa biyo la dhigay. Basal waaye kan. Bariiska waa dhaqay, biyaa la dhigay. Ani waa maqnaay horta, hadda dhawaa digsi ka imaaday. Abaayaa bariiska sii dhaqday, biyo la sii dhigtay, biyaha hadda kasoo miiray si oo maxaa la dhahaa biyaha usii qalalaan. Waxaan kusoo shubay shaandhamiirkan, biyaha inay iga sii gororaan rabaa uu qaleel qaleel wax yar noqdo. Kadib dhinacan hilibaa saaran, abaaya hilibka iisii saartay. Ani dugsiga ku maqnaay, hadda dhawaa imaaday. Marka maalmahana qada la idinka dawadaa, igu qaata, ma fahanteen? Sababtoo ah xilligaana imaadaa, yacni hadda barqa waa duhuraa wax yar ka dhiman. Marka xilligaana imaadaa, wax kale kama gaariba, wax kale ma sameyn kari, qadadaas bes aa idinkaga soo tuuraa. Marka maalma aan dugsiga leeyahay badanaa jaanis ma haayay. Marka markaa imaado qadadaas yartaa idin soo duuba, idinkaga soo tuuraa intaa video la-aan idin dhigi lahaa, ma fahanteen? Laakiin maalmaha oo Jimcaha iyo Khamiista insha Allah routine idin soo gelin doonaa. Marka maalmahana qadada igu qaata, ma fahanteen? Qada la idinka dawada, qadada igu qaata. Marka jaanis ma haayi, jaanis ma haayi, sidaas darteeda qadada idinkugu soo duuba. Waxa ii fudud oo markaas aan idin soo gelin karo waa qadada oo markaa imaado dugsi ka imaado kadib aan idin duubi karo. Yacni subaxii quraacada ma joogi oo dugsiga aadaa. Morning routine duuba haddaan dhaho, timeka dhammaanayo, dugsiga ka daahaya, subaxii madarasada ka daahaa. Marka ma duubi kari inta badan. Marmarna inaa idinka igu soo tutuuro waa laga yaabaa, laakiin inta badan ma duubi kari subaxii video. Marka markaa dugsi ka imaada qadada lasoo duubaa, inta badan qadada la idin soo geliyaa. Marka bariiski waa kana, basalaa soo shiilay, kadibna bariiska kusoo shubay. Wax kale yaanyo iyo hilib iyo inaan ku dhex kariyo marabi. Marka sidaas darteeda bariiska kusoo horshubaya, kadib waa spices ku shubaya. Haddii aad spices ku horshubtid wuu kaa gubanaya, xawaashida iyo waxaas way kaa gubanaya, ma fahanteen? Marka bariis markaa kusoo shubay, kaaroodka aan soo hoolay kusoo shubay. Sidoo kale xawaasha kusoo darsaday, xawaaji isku dardar ah. Markaa soo shiilayaa bariiska, digsi qadada ku karinayo weyninkiisana. Bariiska aa karinayo wax yar waaye, laakiin digsigan aada u weyn yahay. Digsiga kale hilib ku saarnay oo qada lagu karinayay. Marka kan la iskaga kariyay, kan aada u weyn yahay, bariiska asaga isku maqalmaan, ma fahanteen? Waa soo aragteen bariiska qiyaastiisa. Marka bariiska markii la dhaqay, cabaara biyo la yaaleen, abaayaa sii dhaqday, biyo la sii dhigtay, hilibkan ayada dabka sii saartay, hilib ariyo ahay. Maraqiisa rabaa inaan bariis ku kariyo, asagana gooniya u shiilayaa hilibka. Marka abaaya wax isii diyaarisay maanta, xoogaa waa soo daahay. Marmaraa dadka isku badan yahay dugsiga, si loo kala horeeyaa cashirka looga baxaa. Sidoo kale marmarna cashirka kuga adkaan kara, waa soo daahi kartaa. Marka ma dhihi kari ma yacni video waa duuba, dugsi markaa ka imaada video duuba ma dhihi kari, inkastoo oo inaa gaartid ka sokeyso horta wadaawa ka horeeya intaas. Marka markaa imaadana qadadaas yartaa idinkaga soo tuuraa, ma fahanteen? Laakiin insha Allah maalmaha jimcaha iyo Khamiista routine idin soo duubi doonaa insha Allah. Marka bariiska waa soo biyeeyey, maraqa yar ayaa ku shubay, kadibna wax yar biyo kusoo daray. Biyaha maraqa way ku yaraayeen, wax yar biyo ku karinayaa si oo furfur iigu noqdo hodhowdii. Wax yar biyo iyo maraq ayaa isku soo daray aa kusoo kariyay. Hilibkan gooniya rabaa inaa u shiilo. Dabkaa soo saara, wax yar saliida kusoo darsaday hilibka. Kadib hadda waxaa ku darayaa carfis yar yara kusoo daraya, basala kusoo daray, wax yar xawaasha kusoo daray. Sidoo kale waxaa kusoo daraya toon iyo kabsar caleen. Toon iyo kabsar caleena hal mar tumay, qaarna waxaa ku daray bariiska, qaarna waxaa kusoo daray, maxaa la dhahaa, hilibka ku daray. Saa ujeedaan hilibka noo soo shiilma, dabka ugu yar kuu korka qaybta ka ugu yaraa soo saaray. Markaad dab yar saartid si fiican uu kugu shiilmayaa tartiibtiis, ma fahanteen? Wuu iska saarnaanaya wax yar kadib Miikaha marinaya oo isku qasaya si si fiican ugu shiilmo. Kadib saas le kusoo shiilaya asaga. Wax yar oo waxaa kusoo daray maraq digaaga budada ah. Cusbaa lagu soo kariyay hilibka, laakiin waxaa arkay in cusbada ku filna, yacni dhanaan, yacni dhanaan ku filan ma ahayn. Marka wax yar maraq digaag oo wax yar oo beena kusoo daray. Ha kusoo shiilmo tartiibtiis tartiibtiis ha u shiilmo. Meeshaan waa ujeedaa bariiskii wuu karayaa. Bariiska markii biyo lala dhigo, si fiican loo dhaqo, biyo lala dhigo, hodhow biyo yar le ku karinee, furfur qurux badan kuu noqonaa biyaha markaa u yaraysid. Hilibkina waa kana meeshaan ku shiilayaa. Bariiskana dheecaan yaraa ku jira, noo diyaar ha noo soo noqdo. Waa kana hadda bariiska diyaar uu soo noqday. Asaga dhan saasoo furfur u yahay, waa ujeedaan. Xabadba meel ay joogtaa, ma fahanteen? Wax isku dhegdhegan ma lahan. Marka sidaasoo furfur ku yahay, waa ujeedaan, sidaasoo furfur u yahay, saasuu noogu soo baxay. Maxaa la dhahaa, wax yar basal iyo barbarooni korka uga soo daray hilibka. Haddana diyaar waaye. Qadadaas oo diyaarsanaynaa, qadadaas oo diyaarsanaynaa, ila socda insha Allah. Qadadaas oo diyaarinaya. Barbarooni iyo basasha huurkaas bisa ku filan, waa ku daboolaya, kuleylkaas bisa ku filan. Kadib juice rabaa inaan shiido. Meesha waxaa kusoo jarjaray avocado. Maanta avocado shiidanaynaa. Waa soo shiidayaa, waa isku soo laabanaynaa. Waa soo shiiday, sokora ku dara, waa soo shiiday. Waa kana juice avocadada. Cabitaanada adagay ku jirtaa, marka cuntada laguma cuni karo inta badan. Juiceska fudud waa fiican haddii oo cunto lagu cunayo, yacni lagu kabanayo. Avocadada way culus tahay, caloosha ayadoo buuxinaysa intaada cunto cunin waa dhargeeba. Barafaa meeshaan ku haystaa, barafaa kusoo darayaa. Inkastoo qabow qabow uu iska jiro, wax yar barafaa kusoo darayaa. Avocadadii waa soo shiiday, juicekiisaan oo diyaar ku yahay. Jaaga kusoo shubaya, weelkii oo laga shuban lahaay oo dhow laga cabi lahaay ayaa kusoo shubaya. Kadib diyaar waaye. Hadda qadadaas oo diyaarsanaynaa, qadadaas oo diyaarinaya siday kusoo baxday ilaa arka insha Allah. Waa kana ugu dambeyntii qadadii sidaan quruxda badanay kusoo baxday, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ilaa intaan haysanin arsiq xalaal ah ha ku irsaaqo, anagana Ilaahay kuwa nimcada rabbigooda xuso weyneeyo hanaga dhigo. Marka maalmahan qadadan la idinka dawadaa, igu qaata video. Maxaa la dhahaa, qadadaasaa ii fudud oo aad duubi karaa markaa dugsi ka imaado. Marka sidaas darteeda maalmaha qada idinka dawadaa, ma fahanteen? Jaanis mahaayi oo madarasa ii jirto, video la'aanna ma idin dhigi kari. Marka sidaas darteeda qadadan yar kale idinsoo duuduubaa maalmahan, igu qaata. Videogan like iyo share laga ilaawin, waa codsi, amar ma ahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggeena, waa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo sidaa iisu badgaraysaan. Video intaa kusoo gebagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.